أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka baryayaa khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba, allahuma aamiin. Walaalayaalow, waxa aan halkan runtii jeclaystay inaan idinku soo gudbiyo qisad ka dhacday ambase ku dhacday gabadh Carabiyada, qisadaas oo runtii cibro qaadasho inoogu wada filan dhammaanteen. Qisaska noocaasana marmarka qaar waxaad moodaa inaga laftigeena meediyadeena, inaga Soomaali haddaynu nahay, inaynu siyaabo kala duwan ku aragno. Haddaba gabadhan qisadeedu waxa ay ka dhacday dalka Turkiga, waxaana weeyaan dhibaato kasoo gaadhay halkaa wadanka iyo weliba dhakhtaradooda. Qisadu haddaba sida tan ayay u dhacday. Inanta waxaa la yidhahdaa Widaad Brahimi ayaa la yidhahdaa. Waxa ay u dhalatay dalka Jazaa'ir amba Algeria, waa dal Carbeed oo waqooyiga Africa ku yaala. Sidoo kale odaygeedu waxa uu u dhashay dalka Urdun amba Jordan, waa wadan kamida bilaadi Sham. Labadaa qof ee dhalinyaradiihii waxay ku wada noolaayeen oo ay isku qabeen wadanka la yidhaahdo Alkuwait. Kuwait 6 sannadood ayaa ay maaragtay raadinayeen inay awlaad dhalaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu markii dambe loo sameeyey IVF ka, maaragtay daaweynta noocaasa, oo markaasi dhakhtarku uu ka caawinayo waalidka sidii ay maaragtay ilmo hooyada caloosheeda maaragtay loogu abuuri lahaa. Ilahay baa wax abuura. Markaasi waxaa dhacday labadaas waalid sidaas ayay uurkii ay ku qaaday hooyadii. Hooyada markaasi waxaa Ilaahay subxaana watacaala, sida aan soo sheegay, uurkaasi uu ku arsaaqay iyaga oo 6 sannadood raadinayay inay amba rabay inay awlaad dhalaan. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas dhalinyarada ah oo hadda jirta 28 sano, 6 sano kadib markuu Ilaahay uu uurkaa ku arsaaqay, waxaa loo sheegay inay caruurta ay caloosha ku sidaa inay yihiin baa loo sheegay laba mataano ah oo gabdho ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadii waxay go-aansatay Aljazaa'ir, wadankeedii hooyo, inay ku umusho, sababtoo ah sidaan soo sheegayba waxay ku nool yihiin dalka Kuwait. Waxay jeclaysatay waalidkeedii iyo walaalaheedii iyo ehelkeedii inay caawiyaan oo ay agtooda ku umusho. Waxa ay maaragtay odaygeedu usoo gooyay tigidh Kuwait ilaa Aljazaa'ir, meesha ay maaragtay familigeedu ay degan yihiin, iyadoo ay u dhalatay. Ha yeeshee safarkaasi waxa uu transit ku ahaa wadanka Turkiya. Kadib markii ay sii martay kadib waxaa dhacday qudradda Ilaahay, gabadhani iyada oo u socota Jazaa'ir, 2 saacadood keliya oo transit Istanbul ku ah ayay diyaaradii markay Kuwaitna ka kacday, Istanbulna weli ayna gaadhin, gabadhuna ay tahay keliya 5 bilood iyo badh uurkeedu, ayay fooli qabatay. Subxaan Allah, fooshii halkii ayay ku qabatay iyadoo diyaaraddii weli hawada ku jirta. Markii halkii fooshii ku qabatay gabadhii, waxa ay markaasi loo qaaday markii Istanbul ay kusoo degtay diyaaraddu, deg deg ayaa loo saaray baabuur maaragtay ambulance ah oo laga codsaday meesha inuu kusii sugo. Kadibna baabuurkii ambulanska ahaa markii lagu qaaday, waxa ay aaday amba la geeyey dhakhtar ka mid ah dhakhtarada dalka Turkiga. Dhakhtarkii ayay gabadhani ku foolatay, alxamdulilah. Kadibna waxa ay Ilaahay ku arsaaqay labadii gabdhood ee yaryaraa. Bacdamaaba ay ku umushay 24 wiig keliya, hooyadii waxaa la geliyey marka caruurtii yaryareed waxaa la geliyey maaragtay meeshan xadaanaadka la yidhaah, amba waxaa la geliyey meel yaro quraarada jirta oo caruurta lagu koriyo marka ay dhicis yihiin amba iyagoo sadkoodii dhammaysan ay caruurtu dhalato, amba xaalad caafimaad kala duwan ay qabaanba runtii. Haddaba halkii ayaa la geliyey ilmi yaryaraa, xoolalkii yaraa ee quraaradaha ahaa ayaa lagu korinayay.
Muddo 2 bilood ayay caruurtii meeshii ay ku jirtay. Dabcan hooyadii way iska caafimaaday iyadu, laakiin caruurtii ayaa halkii kaga jirtay dhakhtarka. Haddaba ilaa hadda wax weyn meeshu kuma jirto qisada, laakiin waxaa la yaab leh, dhakhtarkii waxay yidhaahdeen, "Kuma siinayno caruurtaada adiga oo bixiya lacag ah 33,000." Waa 33,000 oo doolar lacag ah. Haddaanad bixinin, caruuraanu ku siinaynaa oo aad ka saaran kartaa dhakhtarka haba yaraatee ma jirto. Dabcan waalidkaasi ahaa laba qof oo Kuwait ka shaqaysta oo maaragtay dhaqaalahoodu xadidan yahay, lacagta tankaasa may haysanin. Waxa ay ka codsadeen dhakhtarka inay caruurtana usoo saaraan, lacagtana laga yareeyo. Dabcan dhakhtarkii waxa weeye wuxuu ku adkaystay arrintiisii ahayd inuu diidaan caruurta in halkaa laga soo saaro. Haddaba iminka baahi caafimaad oo caruurtu meesha ugu sii jirtaa ma jirto. 2 bilood ayay ku jireen quraaradii, laakiin dhakhtarku caruurta waxa uu haystaa in lacagtoodii la siiyo. Kadibna waxaa dhacday in ay waalidiintaasi ay ka codsadeen. Aabbaha ayaa tegay hadda maalin dhaweyto, 2 maalmood ka hor ayay, yani hadda 5 maalmood ayaa laga joogaa, waayo videogan waa video 3 maalmood ka hor ayuu videogan lasoo duubay. Marka iyaduna waxay leedahay 2 maalmood ka hor ayuu dhakhtarka tegay aabahu. Micnuhu waxa weeyaan 5 maalmood ka hor marka maanta laga qiyaaso ayuu dhakhtarka tegay aabahu. Wuxuu ka codsaday in la siiyo warqado caddaynaya ilmahan inay dhakhtarkan ugu dhasheen, si uu u diiwaangeliyo dalka, dhalashada wadanka maaragtay usoo qaado calashaan waraaqa dhalasho ah, waayo dadkani dad wadankan degan ma aha. Waxay u baahan yihiin caruurta baasaboorra loo soo saaro, caruurtani meesha ugu dhalatay iyo macluumaadkii warqadii dhalashada inay u helaan ayay u baahan yihiin. Way u diideen dhakhtarku wax cadayna inay gabadhani meesha ku dhashay iyo caruurtani inay caruurteedii yihiin iyo wax waraaqa haba yaraatee. Dhakhtarkii way diideen inay bixiyaan. Waxaana yidhaahdeen, "Waraaqana idinma siinayno, idinmana siinayno wax caruurna idinma siinayno," ay yidhaahdeen. Haddaba familigii waxa ay runtii ay arrinta soo geliyeen social mediada Carabiga. Waxa aada iyo aada iyo aad marka arrintaasi ay noqotay arrin reer Jazaa'ir iyo meelo kale, goobo kale oo dalalka Carabtaba lagaga hadlo maalmihii ugu dambeysay oo maaragtay trendingka gashay. Waxaase markiiba loo sameeyey meel lacag loogu ururinayo oo online ah. Meeshii lacagta loogu ururinayay bisha 5-teedii, oo maanta oon videoga duubayo waa 9-kii bisha, laakiin bisha 5-teedii Abriil lacagtii la ururinayay ee loo ururiyey qoyskaasi waxa ay gaadhsiisnayd 28,000, Ilaahay mahadii, $28,000. Lacagta laga rabayna waxay ahayd $33,000. Haddaba lacagtaasi 5-tii bisha maraysay 28,000. Waxaan filayaa maanta oo ay bishu 9 tahay in 33-kii kunba la gaadhsiiyey biidni Illaahi tacaala. Arrintan oo kalena waxa ay runtii muujinaysaa faa-iidada ay leedahay social mediadu marka wax wanaagsan loo isticmaalo. Midi waa midoo codkoodii ayaa meel fog gaadhay, midina waa midoo waxa weeyaan waa loo kacay oo lacagtii laga rabay ayaa loo ururiyey. Haddaba cibradda aynu ka qaadanaynaa inagu arrintan ee aan u jeclaystay inaan idinku soo gudbiyo maxay tahay? Waxaynu ogsoonahay Soomaalidu guud ahaanba inay yihiin dad reer guuraaya, dad aada u safar badan. Marka inay hooyooyinka uurka lihi iyo dadka xaalado caafimaad ku jira safar dheer ay galaan oo weliba transit leh, oo markaa meeshay u socdeen mooyaane meelo kale transit ku ah, runtii waa laga fiican yahay. Wadamada aan transitka aad ku tahayna waxaa fiican inaad ogaatid in aad ku leeday insuranceka xagga caafimaadka, sida imika reer Yurub oo kale. Qof EU-da maaragtay degan haddaad tahay oo sharci ku leh, haddaad dhooftid oo dal kale oo EU-da maaragtay dhexdeeda aada u dhooftid, waxa weeyaan insurance baad ku leedahay. Haddii lacala aad kasoo dhooftid matalanba Sweden amba maaragtay Finland amba Denmark oo aada u dhooftid matalanba maaragtay Jarmalka oo kale, amba aada u dhooftid Belgium amba dalalka kale ee reer Yurub, dowladaadii aad dhalashada iyo sharciga aad ka haysatay ayaa bixinaysa insurancekii caafimaadka lagugu daweeyey.
Marka inaad insurance caafimaad gaara aada iibsatid amba aad insuranceka caafimaadka dalkaagu uu ku geliyey ee uu bixinayo kharashkii kaasoo gaadha daaweynta lagugu daaweynayo dal kale aada sii ogaatid ayaa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaynu wada ogsoonahay diiniyan insuranceku inaanu ahayn wax bannaan. Aniguna waxaan bannaanayn idinkuma yeedhayo oo idinkulama talinayo, laakiin waxyaabaha qaar insurancekoodu waa wax qasab ah haddii ay xaalad caafimaad amba qof foolanayso oo kale aad tahay in waayo dee waxa weeyaan lacagta lagugu soo dallici karo adigu ma bixin kartid weeyaan. Taas waxa weeyaan xagga maaragta insuranceka. Dabcan culimadeenna anigu halkan xalaal iyo xaaraan midna ma kala cadaynayo, mana mas-uuliyadeeda iyo fatwadeeda qaadi karo, laakiin dabcan culamada ayaa taana loogu noqonaya wixii diinta ku saabsan. Laakiin mar walba inuu qofku taxaduro, uu tabaabushaysto oo yacni laynka diyaaradiisu marayso iyo meelahu transitka ku yahay iyo xaaladiisa caafimaad uu kasii taxaduro, iyo weliba insuranceka amba daaweyntiisu qiimaha ay ku kici karto uu qofku ka taxaduro ayaa arrin muhiima ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah runtii in qofku markay dhibaata ku dhacdo inuu social mediada iyo meelahan oo kale ee uu qof dadku ay u kacayaan runtii uu soo geliyo arrimihiisa. Reerkani haddayna halkaa ka hadli lahayn oo gabadhani ayna soo geli lahayn social mediada, cidima ogaan lahayn, oo warbaahinta ayna la hadli lahayn cidima ogaan lahayn, loomana kici lahayn, waxaanoo mucaawamadana lama siin lahayn. Runtiina waxa ayaan darro ah in qofkii inaan la siinin fursad maaragtay inuu isagoo dhakhtarada kala doorto. Qofka marka emergency lagu qaadayo oo markiiba la geynayo dhakhtar private oo lacag badan laga rabo. Waxaan filanaya dhakhtarkan inuu ahaa dhakhtar private, waayo waxaan u malaynaya dhakhtarada Turkiga ee caafimaadka maaragtay qof dadka yani ka caawiya inay yihiin dhakhtarada Turkiga ee xukuumiga ah ee dowladdu ay leedahay inay bilaash yihiin ayaan u malaynayaa. Waxaana laga yaabaa inay bilaash u yihiin keliya dadkii iqaamad iyo sharci meesha kuleh. Runtii walaalaha Turkiga degan baa arrintaa inoo kala cadayn kara, laakiin ma ugu horeyso dadka Turkiga jooga oo ka cabanaya dhakhtaradaasi lacagta badan kusoo dallacaya qofkii aanba u dhamaystirahayn maaragtay kaalmayskii iyo daaweyntii caafimaad ee u baahnaa, amba runtii odhanayaba maaragtay meeshii kama bixi kartid haddii aanad lacagta aanad wada bixinin. Way dhacdaa, horena way u dhacday, wadamo badan bay ku dhacday, xitaa Kenya. Beri waxaan xasuustaa nin, haddaan sax u xasuusanahay, nin baa beri dhakhtar lagu xidhay, la yidhi haddaanad wada bixinin dhakhtarka lacagtaasi ma ka bixi kartid. Wiil Soomaaliyeed bu ahaa amba oday Soomaaliyeed bu ahaa, ma xasuusta da-diisii, laakiin qisadaasi maaragtay xasuustayda meel bay kaga jirtaa. Waxa weeyaan waxyaabaha runtii marmarka qaar aad maaragtay mar walba xasuusanaysid ee ayaan darada ah. Marka dhakhtaradaasi waxa weeyaan waa business bay u furteen. Waa in arrintaas laga tagtoonaado oo lagu tabaabushaysto insha Allah biidni Illaahi tacaala. Dhibaatooyinka safarka ay runtii ay ka mid tahay. Haddaba hooyadan waxaan filayaa saacaddan aan idinla hadlayaba in ay jawaab wanaagsan ay heshay oo ilmaheedii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo celiyey. Ha yeeshe ee arrintani dhammaanteen waxay inoo wada tahayba cashar insha Allah. Qisadan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo aan saaka halkan idinku soo duubo. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.